Haydi. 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 خلاص خلاص.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada janalka daawanaysin waa Rema Soomaali. Haddii anigu cusubteen, please iyo qalbiyana soo dhawaada. Haddaa hornala joogteen, waa mahadsantihiin. Maalinta kuugu horeysa duuya janalka uu kusoo gaaro, please subscribe-ka, like, commentiga, share-ta, wax walba ha inaga iloobi. Xab dhankiin way asxaabteeda. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta routinkayna waaye yaa howl badan ma ii taalo. Dharka shalay la dhaqayaan la laabayo ujeedin oo ilmaha dharkooda meeshaan isku aruurinayo sigsaanba halka kale meel jirta la weysan yahay. Waxaa ku dhahay hilibka dabka saartay. Waxaa rabaa Kariim qada yar inaan u boobsiyo. Dabcan kulleen qadada ma ku jiro, Kariim le waaye. Lafahan kaga gura, ma fahantay? Kariim markuu shaqada aadayo laf dhan ma jeclo inuu hilib ku dhex arko. Wuxuu ku leeyahay intaa gogoosana waqti waaye. Marka biyaha ku kariya, kadibna waxaan ku dhahay lafahan hilibka guraa, bariis yaraa u boobsiinayaa, ma fahanteen? Asi cunugiisa le waxay cuni karaan yaa. Waxaa ku dhahay hadda waxa saliidda dab saar, tuun yaraa ku shubay yaa. Tuuntiyan baasha lagu kala bajiijinay way iga madoobaatay, waan tuur mindiyaan ku jara. Kadibna waxaan ku darayaa basal, saa ujeediin. Xilliguu shaqada aadi lahaa, ma fahantay? Maanta shibashishtuu lahaa, hilibkiyaa ugu soo daray. Maanta xilli dambe uu shaqada galaayo, ma fahantay? Yar waa loogu imaadaa shaqa, subaxa la galaayo, habeen la galaayo, maqrib la galaayo, cisho la galaayo. Kadibna qudaartana ugu soo daray oo isku dardarka ah si ugu miceyso. Kadib afkeedan kastoo daboola, ma fahantay, si ay rush iskugu dhahdo wixii dhan. Kadibna waxaan ku dhahay reeska meesha ii dhaqa ii yaala, reeskiyan uu gedinaya, ma fahantay? Wax kasta boobsiisa ku dheh yaa. Bariiskiyaa kusoo kor daray. Kadib waxaa ugu darayaa xawaajiyaal oo isku dardar ah yaa, oo anaga la isku darsanay. Iyo waxaa ugu darayaa dhagayaro, ma ahan bahasha magaceeda iisoo sheega, filfil. Kadib maraq jubaa ugu daray iyo biyo waxaan ugu daray hilibka aan ku kariyay maraqiisa oo wax yar iiga soo haray. Kadibna biyo kulul aan ku dhamaystiraya si ciyow u badbado oo ciyow dabka ugu soo degto. Boohilona wuxuu ku cuni karo ku cuno, wuxuu qaadan karana qaato. Afkiisaan waxaan siinayaa qab inta kasoo bislaanayso. Abuhelo iyo gabadhiisa meeshaan ciyaaro intay qadadka kasoo bislaanayso. Meeshaana waqti lagu qaadanayaa. Kadib waxaa kula jikadii aan soo laabtay, bariiskii inuu bislaaday in kala fiirinaya, in yar biyaa ku hara, wuu bislaaday. Afkiisaan yara daboolay. Hadda usoo baxday biyo dhan uu soo gursama, ma fahanta? Kuleysadiisa kastoo ugu shubaya, waa kana kuleysaan daraad usoo gaday. Waayo ani markasta markaa u daro wuxuu leeyahay ma soo helin, waa soo waay. Kuleysadii aqoonin wax la dhaho. Hal xab yariisaa noo taalo oo maraq uu ku qaato. Tana haddana usoo gaday in yarna u guraayo oo guriga ku cuno, maadaama uu quraacday ma jecli marka uu duur baxayo isagoo wax cunin inuu baxo. Adaa bariiska uu kusoo haray uu guraya, ma fahantiin? Waxaan ku dhahay shaqada caawlo kasoo baxaya 4 saac ilaa iyo 4 saac dee waqti yar ma ahan, ma fahantay? Waqti dheer waa waqti dheer. Ay iga badin doona intaas la cunaya. Bariiska waxaa ku dhahay sankeygu ku noqnoqonayo, laakiin maxay kaaga taalaahay, ma cuni kara. Ramzana in yar uu soo guray. Waxaa dhahaa buu cunaa dhaa, nin weyn aa tahe, maxaa la cunaa? Hal hal xabo bariiska uu ka qaadanayaa yaa. Waxaa dhahay walaalo, saan bariiska looma cunay, si fiican u qof weyn u cun bariiskii. Wuxuu rabay inuu meesha dhan iigu gediyo. Walaalo, waxaana bariis saama loogu ciyaaree, waa la cunaa, cunaa ku dhahay cuntada. Adaaba sheega muxuu cunaa cuntada, hadaa cuni weyso waa kaa damina aan dhahay. Wuxuu dhahay walaalay ha iga waalin, tartiibkeyga aan cunayo. Afar afar xabo hilib weyn oo afka gashtay, hilibkii cuni waay, gacantuu iga saaray. Ar ilmaha bariiska waxaa ku dhahay hal hal xabaa loo mirinayaa. Waxaa ku dhahay walaalo, hal xab bariis ma loo cunay, si fiican bariis ku cunaa dhahano. Kadibna waxaaba arkay, waxaan ku dhahay inaysan ka haynin qadada, saasaa gacmaha loogu faraajinayo, kursiga la iigu dadaadiyey. Waa xanaaqay, waxaana bes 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 iska keen aan ku dhahay. Kadibna waxaa ku dhahay fadhigii iigu hurday intaa meesha joogay, waa soo qaaday, sariirtan kusoo riday yaa. Hoolaa ilaa ii taale anii randaa isku soo harna. Waa kana hadda alaabtii ka kala aruurna. Qolka fadhiga xaaladiisa saasuu u yaalaa yaa. Ninka Ramzaan ahaa casho ka qabtaa, casho shaqo xitaa ma ahaya, casho ka qabtaa ku dhahay qolka fadhiga. Hadda roogigan ka hargufaya, karooti waxaas uu ku jarjaray. Dooli miyaa aa leedahay wixii lasoo siiyo soo cararaayo inta loola imaanano. Ramzaan manil sheegaa waa taqaaniin moo kasto Hawadaa furanaya yaa subaxdii. Ana waxaan jeclaa daaqadaha inaan balaqo. Tan jikadan habeenkii la xiraaba iyadoo qabowgan jirtaa ujeediin. Waxaa ku dhahay daaqada jikada way noo furantahay. Ma jecli guri cunto iyo waxaas kasoo shishiiraa ilaa markaas guri daaqadaha hadii loo xiran inta cunto lagu kariyo waa taqaaniin mooho, urka cuntada maga baxeyso ama uryaanina carafta cuntada si kasta aa samaysid xitaa kastoo. Marka intaa ka hagaajinayo waxaan ku dhahay daaqadii yaa usoo furay renda. Waxaan ku dhahay isqoysay dilqay baaba iiga dhigtaa ku dhahay. Dharkii hadda ka bedelayaa yaa waayo saaka dharka markay hurdo kasoo kacday ma ka bedelin, hurday ku noqotay, kadibna hooshii la ila tagtay yaa dharkeeda u xirxirayo ujeediin waa usoo diyaari. Waa kana, ma fahanteen? Qolkaa lasoo gal Ramzaana hurdooyo tartiiba meesha. Waxaan dhuhay walaal, waxaa dhuhay meesha Ramzaana jiife anuu oynin hooyo macaani saan la iska iga qosol. Dharkii hadda u boobsiinayo aan ku dhaw ujeediin yaa waxaa rabaa qolka fadhigiina ula cararo adiga naagtan oohinaya afka furanaysaa, ma fahanteen? Dharkeedii waxeeda usoo dhameey oo ujeediin. Waxaan ku dhahay meeshaan qoslowsaa. Waxaan dhahay asxaabteeda salaanaan dhahay, maxay salaamayay meeshaan madax lulowsaay abay heelay. Kadib qolka fadhigaa la imaada, gaarigeedan ku dhex rida hooshii ilma. Waxaa rabaa inaan dhamaystiro soo ujeediin. Iyad ma la aamusi karaa naagtan korkee nagu baratee waawda ee hees waa yaabaysiin aan ku dhahay. Kadib roogaan fidinayaa yaa intuu Ramzaan igu soo kicina hooshii dhameey. Alxamdulilah, ilaahay mahad u sugnaata. Faanta kursigan busti iyo wixii ka jajafayaa yaa wallahi hoola waayo maanta jiima aadan taas la ajrigeedan guriga ugu shaqeynaya, ma fahanteen? Waana jiimka subaxdi kastoo caajis caajisa iga saaran. Galabtii aan jeclaa markuu Kariim oo fooshishto oo shaqeynayo. Kadibna uunsigeyga meesha jagay ku siisto. Uunsi maahan, waxaa waaye shumac oo carfaayo. Geedka unsiga waa iga haleysan yahay saa u aragteen. Dhuxushiina Kariim waxaan ku dhahay wuxuu geeyey keelaha anuu cunaa intuu i arkay qashana ka dharagta miyaa uu taagan yahay keeliya u qaaday. Hadda waa kada unsigeyga ii baxooyo, shumaceyga ii baxooyo yaa qolka fadhiga saas u hagaajiya. Randadeeda waa kuna meesha ii joogtaa. Waxaa ku dhahday asxaabteeda waa kaas. Waxaan rajeynaya insha Allah videoga inaa xaqiisiisaan, ma fahantay? Barta uu idinka mudan yahay inaa ku tiirisaan insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan idin leeyahay dee meel walba adduunka joogtiin caafimaadku waara, caafimaadku jooga dhammaantiin. Asxaabteeda aan jeclahay, sidaa ii nabadgelyo. Bye bye.